Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaanada ka soo jeedaha Somaliland ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan taageeri doonin qorshaha wax ka beddelka dastuurka haddii aan dowladda federaal ku caddaynin in magaalada Laascaanood ay tahay qayb ka mid ah Somaliland. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Puntland oo wajahaya xaalad halisa, taa oo ka dhalatay khilaafka la xidhiidha doorashooyinka ee u dhexeeya mucaaridka iyo xukuumadda Deni. Xubnihii midowda murashaxiinta mucaaridka oo ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isku koobay talada dalka. Khilaaf u dhexeeyaha ciidanka kumaandooska Danab iyo booliiska Hirshabeelle oo ka taagan magaalada Jowhar, iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku baxay si ay usoo xalliyaan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Israa'iil oo sheegay inay iscasili doonaan haddii xabad joojin rasmiyaha lala galo Xamaas. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Inta badan xildhibaanada ka soo jeedaha Somaliland ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka dowladda ayaa u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan u codayn doonin wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka oo haatan ay dadaal xooggan ku bixinayso dowladda, iyagoo taa shuruud uga dhigay dowladda oo caddaysaha marka hore in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay tahay qayb ka mid ahaa dhulka Somaliland. Xildhibaanada ka soo jeedaha beesha Isaaq ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka dowladda ayaa kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxay u gudbiyeen fariintooda madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo u sheegay in ay ka codayn doonaan qorshaha wax ka beddelka dastuurka ee dowladdu ay doonayso inay hor keento baarlamaanka si loo meelmariyo. Waxayna ka dalbadeen madaxweynaha in marka hore qeexitaan lagu sameeyo hadalkii ka soo yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Axmed Macalin Fiqi oo uu hareerta ka joogay hogaamiyaha SSC Qaatumo Cabdulqaadir Firdhiye, markaasoo uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay la shaqayn doonto maamulka SSC Qaatumo loona aqoonsaday maamulku meel gaar ah oo ka madax bannaan Somaliland. Xildhibaanada ayaa sidoo kale madaxweynaha ugu sheegay fariintooda inay kasoo horjeedaan go-aanka ay dowladda Soomaaliya ku doonayso in degmada Laascaanood ay ka qayb gasho tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ka furmaya magaalada Muqdisho ee kubadda cagta. Nuqul ka mida warqadda ay madaxweynaha gaadhsiiyeen xildhibaanada kasoo jeeda beesha Isaaq oo warbaahintu ay daalacatay ayaa sidoo kale lagu caddeeyey in tallaabooyinkani ay yihiin kuwo wax u dhimaya isku soo dhowaanshiyaha labada dhinac iyo wadaxaajoodyadii la doonayay in laga dhex abuuro Hargeysa iyo Muqdisho. Intaa waxay ku dareen in magaalada Laascaanood ay ka mid tahay dhulka loo aqoonsan yahay Somaliland, islamarkaana aanay habboonayn in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka shaqayso kala googoynta iyo sidii fawda looga dhex abuuri lahaa dadka degan gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Kudladani xildhibaanada ah ee shuruudda ka dhigay in marka hore dowladda Soomaaliya ay ka laabato aqoonsigii ku-meel gaarka ahaa ee SSC Qaatumo si ay u taageeraan wax ka beddelka dastuurka oo haatan uu si weyn u danaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa hogaaminaya xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo horay xilal kala duwan uga soo qabtay dalka, kana mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda ee kasoo jeedaha Somaliland.
Waxaa kaloo la sheegay in arrintani uu qeyb ka yahay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo isaga qudhiisu ka mid ah madaxda dowladda ee kasoo jeeda gobolada waqooyi. Mid ka mid a xildhibaanada ku jira kudladani oo aynu wax ka weydiinay arrimahani ayaa sidoo kale noo sheegay in qorshahani ay qeyb ka yihiin xildhibaano kale oo kasoo jeedaha beesha Direed ee degan koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo haatan la go'aan ah xildhibaanada beesha Isaaq ee kasoo horjeeda aqoonsiga SSC Khaatumo. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaa lagu soo waramayaa in haatan xaalad ammaan ay soo wajahday, taasoo la xiriirta xiisada dagaal ee weli ka taagan magaalada Garawe ee xarunta gobolka Nugaal. Guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland oo laga soo duubay muuqaal qarsoodiya ayaa walaac xoog leh ka muujiyey xaaladda adag ee hadda la soo daristay, sida laga dheehan karo fiidiyowga oo la duubay xilli kulan uu la qaadanayay qaar ka mid ah haweenka magaalada Garawe. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa shaaca ka qaaday inuu wajahayo xaalad cabsi ah oo la xiriirta noloshiisa, taasoo ka dhalatay khilaafka doorashooyinka maamulka Puntland. Sidoo kale waxa uu diray kheyradhaan deg deg ah si wax looga qabto arrimaha soo kordhay iyo xaaladiisa, maadaama uu ka cabsanayo arrimo ammaan. Nin miskiin ah oo reer Sanaag ah baan ahay, 80 gaari oo tignika ah baa dushayda saaran. Mucaaridku haddii ay ii yimaadaan way i kaxaysan karaan, ayaa ka mid ahaa hadallada uu ugu cawday guddoomiyaha ururka haweenka ee uu la kulmay. Guddoomiyaha oo sii hadlaya waxa uu sheegay in mucaaridka aysan u muuqan guddiga doorashada iyo madaxtooyada, balse kaliya ay arkaan isaga, sida uu hadalka u dhigay. Guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland oo aada ugu dhow madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, qeybna ka ah qorshaha uu ku doonayo muddo kororsiga iyo in Puntland uu uga qabto doorashooyin qof iyo coda, ayaana la sheegay inuu aada uga walaacsan yahay hadda xaaladiisa ammaan ee gudaha magaalada Garawe. Wararku waxay kaloo sheegayaan in hanjabaaduhu lasoo gaarsiiyey guddoomiyaha golaha wakiilada, kuwaasoo lagu sheegayo in qodha laga jari doono, waxaana fariimahaasi hanjabaadaha ahi ay ka yimaadeen dhanka mucaaridka kasoo horjeeda Siciid Deni. Nimanka shaqada gacanta ku hayay umaysan tegin sida guddiga doorashooyinka iyo madaxtooyada, laakiin waxa kaliya oo ay arkaan ama bidhaansanayaan waa aniga, ayuu ku sheegay codkaasi laga soo duubay guddoomiyaha golaha wakiilada. Si kastaba, hadalka iyo muuqaalka laga soo duubay guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa dhaliyay hadalhayn xooggan, waxayna dadku uga hadlayaan siyaabo kala duwan cabaadka ka yeeraya guddoomiyaha. Guddoomiyaha golaha wakiilada waxa uu kasoo jeedaa beesha Warsangeli ee degan gobolka Sanaag, taasoo saami qaybsi siyaasadeed ku leh maamulka Puntland. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ayaana dhowr jeer si gaar ah farta ugu fiiqay guddoomiyaha golaha wakiilada oo ay ku eedeeyeen inuu qeyb ka yahay burburinta Puntland iyo muddo kororsiga uu dabada ka riixayo Siciid Deni. Puntland ayaa hadda wajahaysa xaalad hubanti la'aana oo ka dhalatay muranka doorashooyinka oo ay weli isku hayaan madaxweyne Deni iyo xubnaha mucaaridka. Dhinaca kale, dallada ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaridka ee Puntland ayaa ka hortimid guddi qaabilsan wadahadalka arrimaha doorashooyinka oo uu magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Deni. War-saxaafadeed ka soo baxay dallada mucaaridka ayaa lagu caddeeyey in ay diyaar u yihiin wadahadal dhaba oo ku saabsan hirgelinta doorasho hufan oo nabdoon kuna dhacda wakhtigeeda 8 Janawari 2024. Mucaaridka ayaa ku tilmaamay guddiga uu magacaabay madaxweyne Siciid Deni mid lagu xagaldaacinayo dadaalada ay hormuudka u yihiin odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo si uu u sameeyo muddo kororsi sharci darra. Dallada mucaaridka ayaa sidoo kale ku baaqday in fursad la siiyo dadaalada nabad raadinta ee ay wadaan odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo, Si loo dejiyo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan muranka arrimaha doorashooyinka, islamarkaana aan la hor dhicin dadaaladaasi. Dalladda mucaaridka Puntland waxa ay u taagan tahay ilaalinta xasiloonida, midnimada, shuruucdii lagu dhisay dowladnimada Puntland iyo badqabka muwaadiniinta, ayaa sidoo kale lagu yidhi warqadda ka soo baxday mucaaridka. Dalladdu waxay shacabka Puntland ugu baaqaysaa inay u diyaargaroobaan doorasho ku dhacda waqtiga loogu talagalay, ayaa lagu soo gabangabeeyey warqadda. Xubnihii midowda murashaxiinta mucaaridka ee uu horay kaga mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda bilaabay inay ku eedeeyaan in uu keligii isku koobay talada waddanka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si weyn u dhaliilay hanaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo wax ka beddelka dastuurka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay u ahaa saaxiibo isku dhow, waxayna ka wada tirsanaayeen midowgii murashaxiinta mucaaridka ee dagaalka la galay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu dalka ku maamulayo hab madaxtooyo, waana ay caddahay shirarka isaga ayaa dalka matala, xildhibaanada asaga ayaa qaabilaya, taasna doodi kama taagna, ayuu ku yidhi hadalkiisa waraysi uu bixiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku caanbaxay mucaaradnimada ayaa dadka qayb ay ku tilmaamaan inuu u cabiro waxa si aan gambasho lahayn, iyadoo marmarka qaar lagu tilmaamo macallin jaamacadeed oo ka faallooda siyaasadda Soomaaliya, taasoo uu kaga duwan yahay siyaasiyiinta kale. Sidani waxaa la qabaha siyaasiyiin kale oo ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasoo iyaga qudhooduna walaaca ka muujiyey wax kabeddelka dastuurka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale sheegay inaanu marnaba aqbali doonin wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Dhaqaale iyo awood iyo waqti ha iskaga lumin, ayuu ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii xitaa baarlamanka ay meel mariyaan, aniga ma aqbali doono wax kabeddelka dastuurka, ayuu sheegay. Kalsoonida beelaha ayuu ku tilmaamay mid sal u ah hanaanka baarlamaaniga, islamarkaana aanu suuragal ahayn in madaxweyne oo kaliya uu iska qaato awoodda, isagoo tusaale usoo qaatay madaxweynayaasha Puntland iyo Somaliland oo haatan lagu kari laayahay qabashada doorashada labadaasi. Wax kabeddelka dastuurka ayay horay u diideen madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal hore, isaga oo ka digay in isku dheelitirnaanta awoodda fulinta ee dowladda federaalka ay dheelin doonto. Puntland ayaa iyadu dhowaan ku celisay inaysan marnaba qeyb ka ahayn islamarkaana aqbali doonin wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo ku eedeyn jiray siyaasiyiinta mucaaridka ah ayaana hadda si weyn uga digaya damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wax ka beddelka dastuurka iyo baabi'inta kursiga ra-iisul wasaaraha, iyadoo hadda dowladdu ay qorsheynayso in baarlamaanka la horgeeyo heshiiskii golaha wadatashiga qaranka iyo wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Waxaa magaalada Jowhar laga bilaabay xalinta dagaal khasaaro badan geystay oo maalmo ka hor dhex maray ciidanka Danab ee magaalada Jowhar ku sugan iyo booliiska maamulka Hirshabelle. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sidaha qeybta 27aad, Gaashaanla Sare Maxamed Amiin Aadan Cabdulle, ayaa Jowhar u tegay sidii u xallin lahaa xiisada u dhaxaysa ciidamada Danab iyo booliiska Hirshabelle. Dagaalkani ayaa kasoo bilowday weerar la sheegay in ciidamada booliiska Hirshabelle ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan Danab oo ku dhex sugnaa magaalada Jowhar. Hal askari ayaa markaasi laga dilay ciidanka Danab, halna dhaawac ayaa looga qabtay, laakiin Danab oo ka caraysan weerarkaasi ayaa maalintii dambe jidka u gashay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, waxaana la isku furay rasaas xooggan. Khasaaro u badan dhaawacyuhu qaarkood ayaa.
Khasaaro u badan dhaawacyo qaarkood soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa ka dhashay halkaasi, waxaana ka hadlay guddoomiye Luqmaan Xaaji oo dalbaday in jawaab cad uu taliska ciidamada xoogga dalku ka bixiya weerarkaasi. Guddoomiye Maxamed Amiin oo fagaare kula hadlay ciidanka Danab ee Jowhar ku sugan ayaa saraakiisha iyo askarta kula dardaarmay inaysan xabad dambe ku ridin cid aan cadowgooda ahayn kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa kormeeray oo fagaare kula hadlay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Hirshabeelle, isagoo yidhi: dhiigga bini-aadamka lama daadiyo, haddii aad wax saxayso ha samayn qalad kale oo ka dhigan qalad ka weyn midkii hore. Maalmahani guddoomiye Maxamed Amiin ayaa ku sugnaa magaalada Jowhar si xal looga gaaro qalalaasihii ka dhacay magaalada iyo isku dhacyadii ciidanka ee cabsida ku abuuray shacabka magaalada Beledweyn. Wararka dibadda haddii aynu eegnana, wasiirka amniga Israa'iil Itamar Ben Gvir ayaa sheegay in isaga iyo ugu yaraan lix xubnood oo ka tirsan baarlamanka ay ka bixi doonaan isbahaysiga maamulka haddii nuuc kasta oo xabad joojin ah lagula heshiiyey Xamaas. Waxaana hadalkani uu kusoo beegay xilli magaalada Dooxa ee dalka Qatar ay ka socdaan dadaallo lagu raadinayo xabad joojin waqti dheer ah oo dhex marta labada dhinac. Dowladda Qatar ayaa sheegtay inay u dirtay magaalada Qasa 27 diyaaradood oo sidaha 910 tan oo gargaar bini-aadanima. Dhaqdhaqaaqa iska caabinta Falastiiniyiinta Gaza ayaa si wada jir ah u wareejiyey Laanqeyrta Cas 12 maxbuus oo 10 ka mid ihi ay yihiin Israa'iiliyiin, kuwaasoo lagu bedelanayo 30 Falastiiniyiina. Waa dufcaddii shanaad ee maxaabiisa oo iska caabintu ay fasaxday, kuwaasoo qeyb ka ah heshiiska dheeraadka ah. Markabka u shaqeeya sida cusbitaalka ee laga leeyahay Faransiiska ayaa ku xirtay xeebta El Irish ee dalka Masar, wuxuuna qeyb ka noqon doonaa goobaha lagu daweynaya dhaawacyada Falastiiniyiinta. Wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa markii ugu horreysay qiratay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee xogta ururiya ay ka howlgaleen hawada Gaza, sida ay ku warantay Al-Jaziira, waxayna hadda sheegeen Maraykanka inay joojiyeen howlgalka sababo la xiriira heshiiska xabad joojinta. 29-ka Noofembar waxay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee wadajirka dadka reer Falastiin, taasoo uu ansixiyey Golaha Guud ee Qaramada Midoobay 1977-dii. Taariikhda ayaa loo doortay muhiimadda ay u leedahay dadka reer Falastiin, kuwaas oo weli sugaya xaquuqdooda lama taabtaanka ah, sida uu qeexay Golaha Guud. Mudaharaadyo ayaa laga qorsheeyey adduunka oo dhan si loogu xuso maalinta caalamiga ah ee midnimada shacabka Falastiiniyiinta. Koonfur Afrika dibadbaxyo xoogan ayaa ka dhacaya magaalada Johannesburg. Lubnaanna xarunta Bayruut ayay ka dhacayaan dibadbaxyo. Dalka Jordan mudaharaadyo ayaa ka dhacaya caasimadda Ammaan, meel u dhow safaaradda Israa'iil, oo lagu dalbanayo in la joojiyo dhammaanba heshiisyadii lala galay Talaabiib. Ingiriiskana King's College ayay ka dhacayaan mudaharaadyo. Sidoo kale waxaa la qorsheeyey magaalada Baarliin ee caasimadda Jarmalka. Maraykanka ayaa sidoo kale la filayaa inay ka dhacaan mudaharaadyo lagu taageerayo Falastiiniyiinta. Sidoo kale Norway, Brazil, Canada, Biljamka iyo meelo kale ayay ka dhici doonaan dibadbaxyada. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamkaba waa nagaynta. Nabadgelyo.